Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Caashe Ibraahim Aadan, waxaa qodobada aan idinku hayno ka mid ah:
Doorashada Soomaaliya oo mar kale muddo bil ah dib u dhacday.
Hillary Clinton oo filaysa in ay taageero badan hesho kadib markii sida la sheegay ay ku guulaysatay doodii ay la gashay murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump.
Filimka Queen of Katwe oo ah filim cusub oo ka hadlaya nolosha gabar yar oo Uganda u dhalatay oo noqotay horyaalka ciyaarta shatranjiga amaba loo yaqaano jeeska.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jirto warbixin ku saabsan dalxiiska Buurta Daalo ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Soomaaliya waxaa toddobaadkan mar kale dib loo dhigay doorashada baarlamaanka oo la filayay in ay bilaabato 25-kii bisha. Ismariwaa siyaasadeed iyo dhaqaale la-aan ayaa la sheegayaa inay keentay in muddo bil ah doorashada dib loo dhigo. Jaamac Buulo Jaamac ayaa warbixintan inoo haya.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Cumar Dhegey ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka aysan weli soo xulin ergadii dooran lahayd xildhibaanada, taasina ay ugu wacan tahay inay u xayiran yihiin madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo wakhti ay ku qaadatay inay go'aan ka gaaraan aqalka sare ee baarlamaanka.
Waxaana arrintaas sabab u ah dhowr arrimood. Arrimaha qaarkood, xallinta arrimaha odayaasha 135-ta ah iyo wakiiladooda oo ay meelaha ayaga aysan joogin kuraas kale ka taallo deegaan kaleeto, wakiilada ay u wakiisheen iyo doodo ka dhashay in la xalliyo arrintaas oo inta badan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo maamulka u xilsaaran yihiin, inta badanna la xalliyo. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha ay usoo dhammaystirmi waayeen ergooyinka in ay sugaayeen in go'aan marka hore laga gaaro xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka.
Dhinaca beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay dib u dhaca doorashada. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Britain u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Peter Wilson, ayaa sheegay in beesha caalamku ay garowsan tahay in dhabaha Soomaaliya ay uga soo baxayso colaadda ee xasiloonnida ku hogaaminaya uu yahay mid dheer. Sidoo kale, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa golaha amniga u sheegay in dib u dhaca doorashada ay abuurtay walaac ku saabsan in laga yaabo in hannaanka doorashada siyaasadda lagu afduubo iyo in dib u dhacani uu qayb ka yahay dib u dhacyo dhowr ah oo waddada ku soo jira.
Hillary Clinton, murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga Dimuqraadiga, ayaa rajaynaysa inay taageero badan hesho kadib markii doodii ugu horreysay ee la gashay murashaxa Jamhuuriga Donald Trump ra'yi ururin la sameeyey ay muujisay in ay iyadu doodaas ku badisay. Warbixintan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Hillary Clinton ayaa kulan la qaadatay taageerayaasheeda ku sugan gobolka North Carolina kadib markii doodii ugu horreysay ee madaxtinimada ay si wacan masraxa uga dhex muuqatay.
Did anybody see that debate last night?
Ma jiraa cid daawatay doodii habeenkii ina dhaafay? Ow, haa. Midna wuu tegey, labana way hadhsan yihiin.
Hillary Clinton waxay ku khasabtay Trump inuu difaaco oo weliba difaac galo intii dooddu socotay, iyada oo hordhigtay sababta uu u shaacin waayey cashuur celintiisa iyo weliba su'aashii uu geliyey dhalashada madaxweyne Obama. Trump ayaa dhowaan uun ku dhawaaqay inuu aqbalo in madaxweyne Obama uu ku dhashay Maraykanka. Waxaan filayaa inaan hawl wanaagsan qabtay oo taa madaxweynaha faa'iido u ah, oo ah in uu soo bandhigo shahaadadiisa dhalashada. Matthew Dallek ayaa faalaynaya qorshaha Hillary Clinton ay difaaca u gelisay Trump intii dooddu socotay.
I think it was a pretty clear victory for her on multiple levels and that
Waxaan u malaynayaa in arrintani ay siyaabo kala duwan guul ugu ahayd Hillary. Haddii aan maleeyana, arrintan waxay noqonaysaa arrin saameynteeda la arko xilliga doorashada. Inkastoo Hillary Clinton ay heshay falcelin wanaagsan, haddana Clinton waxaa weli hor yaalla in ay shaqo badan qabato si ay wax uga qabato qodobada amni darrada. Doodda xigta ee madaxtinimada ayaa la qabanayaa bisha Oktoobar 9-keeda.
Buurta Daalo ee gobolka Sanaag ayaa ka mid ah buuraha ay dadku u dalxiis tagaan. Buurtan oo qiyaas ahaan 6 ilaa iyo 8 kun oo fiid dhulka ka sarreysa ayaa waxaa ku yaala goobo taariikhi ah. Wariyaha VOA Barkhad Kaariye ayaa buuqday buurta oo warbixintan nooga soo diray.
Inta badan guud ahaan dadweynaha u dalxiis tagaa waxay ka yimaadaan deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaan gobollada kale ee Somaliland, waxaanay u daawasho tagaan qaybaha kala duwan ee buurta Daallo. Cabdulqaadir Cali waxa uu ka mid yahay dalxiisayaasha aan buurta Daallo kula kulmay wakhtigii aan tegey, waxaanay daawashada quruxda iyo jawiga buurtu dib u celisay xusuustiisa, oo markii u horreysay, sida uu ii sheegay, uu dalxiis ahaan halkani ku yimid muddo haatan laga joogo kusinaa 30 sanno, wakhtigaasi oo ahayd sannadkii 1987-kii.
Waxaan weli xasuustaa geedkaa jiridiisu iminka halkaa ku taagan tahay oon sawirro ku gallay. Daalo runtii waa meel ku wanaagsan dalxiiska oo Ilaahay dee sidan aad arkayso u abuuray ee aanay ahayn wax dee meel cidi beertay. Ota shimbiruhu ha ugu badnaadaan oo iyagu Yurub ha joogeen, meel kastaba ha joogeen, kuwa Yurubna ha u bataan. Xilliyada qaarkood shimbiroo dhammi way timaadaa halkan. Xayawaanka kale waxaa jooga shabeel oo isaguna imika aan u malaynayo inuu iskaba sii daba yaryahay, oo waxaa ku taalla dhir badan oo iyaduna shinnidu dhirta ay malabka ka samayso, oo xilliyada qaarkeed marka dhiraha aad arkaysaa geed waliba flowerkiisa bixiyo ay mankooda ka samayso malabka shinnidu.
Geesta kale, waxaa buurta Daallo ku taalla goob dalxiisayaashu ay ku kala aragti duwan yihiin, taasoo la aaminsan yahay inay tahay goob ay wakhti hore ku sugnayd haweeney sheekooyinka Soomaalida dhexdeeda caan ka ah oo la odhan jiray Araweelo. Ragga dalxiisayaasha ah ayaa wakhtiga ay halkaa yimaadaan dhagax tuura, halka dumarkuna caleemo qoyan saaraan. Warda Cawil waxay ka mid tahay dalxiisayaasha wakhtigaasi joogay ee sidan sameeyey. Waxaan weydiiyey sababta ay dalxiisayaashu sidan u yeelaan.
Dumar ahaan annagu waxaan kor saarnaa Araweelo caleemo qoyan iyo dhir cagaaran, taasoonu u saarno annagoo ku xusayna fariidnimadeedii iyo geesinimaday lahayd, halka raggu ay dhagax dul saaraan iyagoo moodaya dhagaxaasi inuu waxtar waxyeelo ku samaynayo. Annagu laakiin aan u aragno waxtar, oo iyadoon cidina taallo u dhisteen, cidina meel lagu xasuusto oo Araweelo samayseen, uu dhagaxani muujinayo taallo Araweelo.
Cimilada buurta Daalo ayaa inta badan ah mid qabow, waxaanay dadka inta aqoonta u lihi ay ugu soo talagalaan dharka la xidho wakhtiyada qabowga. Laagan ama haadaantan iga dambaysa waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee daawadayaasha iyo dalxiisayaasha yimaada buurta Daallo ay mar walba yimaadaan, islamarkaana sawirra ku galaan. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Daallo.
Dalka Faransiiska, kooxaha dhinaca midig u janjeera ayaa Yurubta kale ka helaya taageero ku aadan nacaybka loo qabo ajaanibta iyo qaxootiga. Muslimiinta Faransiiska waxay dareemayaan welwel soo kordhaya oo arrintaas ku saabsan. Wariyaha VOA Luis Ramirez ayaa warbixintan ka soo diray duleedka Baariis.
Sida muraayadaha caanka ee kala duwan ee kiniisadda Chartres ee qarnigii 13aad ayaa bulshada Faransiisku ay u leeyihiin wejiyo kala duwan. Tani waa wejiga cusub ee Faransiiska, 15% dadka dibadda ay ku dhasheen, sida lagu sheegay tirokoob. Shaqaalaha muhaajiriinta oo badankood dunida Muslimka ka yimid, waalidkoodna loo keenay shaqooyinka raqiiska, ayaa iminka ka hadlaya diidmo iyo lur haysta kadib weerar argagixiso.
On a peur que les fachos, extrême à droite, ils nous tapent en train.
Cabsi ayaan ka qabnaa in kooxaha mayalka adag ee midigtu ayna soo weeraraan. Hadda markaan tago maqaayadaha, dadku way fiiriyaan. Inkastoo aan ahay Kurdish Muslim ah, laakiin ma ahi qof ku camalfala. Hase yeeshee Faransiiska, wararka TV-ga laga maqlayo iyo siyaasiyiinta, waxaa jira wax badan oo isbedelay oo looga soo horjeedo ajaaniibta.
À cause de info, à cause de télé, à cause de les politiques, il y a beaucoup, beaucoup de choses qui a changé contre l'étranger, de totalité.
Weeraradii dhacay kadib, gadood ama diidmo ka dhana muhaajiriinta, gaar ahaan muslimiinta, ayaa taageero ka helay xisbiga mayalka adag ee midigta ee muhaajiriinta dhaliila ee ay hogaamiso
Marine Le Pen a eu un discours constant.
Marine waxa ay soo bandhigtaa fariin cad oo ah in muhaajiriinta si adag loo nidaamiyo. Waa inaan dib u helnaa maamulka xuduudaha oo aan ka baxnaa kooxda Schengen oo musiibo ahayd.
Au contrôle des frontières, il faut abandonner cet espace Schengen qui est catastrophique.
Xisbiga midig ee Faransiiska ayaa diidmadiisa xuduudaha isku furan ee Yurub iyo muhaajiriinta waxa uu fikirkaasi la wadaagayaa xisbiyo kaleeto oo dhinaca midig u janjeera oo qaaradda ka jira.
Laakiin muslimiinta Faransiiska ayaa aaminsan in haddii Donald Trump uu madaxtinimada Maraykanka uu ku guulaysto, intaasi ay dhiirigelin doonto in Faransiiska ay u codeeyaan kuwa diidan muhaajiriinta.
Waxay abuuri doontaa cunsuriyad iyo dhibaato Maraykanka iyo weliba Faransiiska. Xisbiga NF waxa uu heli doonaa taageero, sababtoo ah waxay dadku arkayaan haddii Trump uu guulaysto inuu isbeddel sameeyo, in dadku iyaguna isweydiin doonaan, ma annaguna sidaa oo kale samayno?
Sida meelaha kale ee Faransiiska, halkan mawduuca muhaajiriinta muslimka iyo qoysaskooda ayaa mid dareen uu ka jiro. Meeshan waxaa hore u deganaa mid ka mid ahaa kuwii geystay weerarkii Baris bishii Nofembar. Qaar ka mid a dadka muddada dheer deganaa Chartres ayaa sheegay inay doonayaan in weerarkaasi aanu waxba ka bedelin sida ay u arkaan muslimiinta la degan.
Anigu ma ahi cunsuri. Qofka muslimka ah waa muslim, masiixiguna waa masiixi. Isku fikir ma nihin, laakiin qof walba waa in la tixgeliyaa. Marka wax walba way hagaagi, laakiin nasiib darro qof walba sidaa wax uma arko.
Inkastoo aan arkin qof muslimiinta Faransiiska oo Trump taageersan halkan, laakiin waxaa jira jaceyl yar oo loo qabo qofka ay loolamayaan Hillary Clinton, oo dad badan iyada iyo maamulka Obama ay ku eedeynayaan siyaasadda Bariga Dhexe oo ay qayb ka ahayd. Dadkan ayaa ku doodaya faragelinta gobolka inay caawisay kororka argixisada cusub ee muslimiinta caadiga ah lagu daro.
Inta badan muuqaalada filimada ee Afrika waxaa lagu muujiyaa in saboolnimo iyo dagaallo ay qaaradda burburiyeen, laakiin waxaa iminka lasoo saaray filimka Queen of Katwe oo ka hadlaya gabar yar oo Ugandes ah oo mar noqotay horyaalka ciyaarta shataranjiga amaba jeeska. Banelo Bule ayaa warbixintan diyaariyey.
Oyelowo waxa uu leeyahay filimkan waxa uu ku saabsan yahay sheeko dhiirigelin ah, ma aha oo keliya mid quseysa gabar hibo leh oo ku nool Uganda iyo guud ahaan dadka Afrika.
Caadiyan filimada meelaha ka baxsan Afrika lagu sameeyo waxaa qaaradda loo dhigaa inay tahay meel ay ka buuxaan carruurta la askareeyo, keligood taliyayaal, saboolnimo iyo cudurro. Marmar dhifa ayaan aragnaa sawirro wax fiican ka tarjumaya iyo dad wax istaraya oo aan cid taageero uga baahnayn.
This is a chance for them to visit the finest school in the country.
Oh, how can I pay school fees?
Lupita Nyong'o oo ku guulaysatay abaalmarin waxa ay filimkan matalaysaa inay hooyo u tahay Fiona, haddana ah hooyo keligeed la hardamaysa barbaarinta ubadkeeda.
Waxay ogaanaysaa inay dhab u jeceshahay gabadheeda, sidaa daraaddeed waa inay u oggolaataa inay baxdo oo ay guul iyo guul darro isbiimayso. Waana sidaa Fiona marka ugu dambaysa ay u noqonayso horyaal.
Waana tan Fiona Mutesida dhabta ah.
Ma eedaynayo hooyaday, waayo waxa ugu wacnaa halka aan ku noolayn. Waxay isku dayday inay ilaaliso maadaama uu kufsi badan ka jiray halkan aan ku noolayn. Iima oggolaan jirin in aan guriga ka baxo. Hadda laakiin way ku faraxsan tahay sida ay wax yihiin.
Maanta Fiona Mutesi waa qof heer sare ka gaara ciyaarta shatrinjiga, waxaana ka qayb gashay laba ka mid a tartamada Olombikada ee caalamiga.
Checkmate. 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 She won. She won. Fiona's won.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijkeenna waxaa mar kasta aad ka heli kartaan boggeenna voasomali.com. Haddaba inta aan toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.